Ee Isticmaar iyo shaqaalihiisa oo kor u dhaafaya 20 qof, kuwaasi oo safka u taagan inay isdiiwaan geliyaan. Mukhtaar oo soo abaabulay howlwadeennada la shaqeeya ayaa Daljir u sheegay inay isu diiwaangeliyeen si ay Boosaaso ugu hiiliyaan uguna codeeyaan dad wax tari kara marka la gaaro wakhtiga doorashada.
Waxaan u nimi inaannu isdiiwaan gelinno oo isu diiwaan gelinno si aan ugu ciilbaxno codkayaga oo aanaan mataqaanaa u dooran qof mataqaanaay ah, aanu ka fiirsanno qofkii wax noo qaban lahaa inaannu dooranno baanu u nimi meesha.
Maxaad ka ciilbaxaysaan oo aad samaynaysaa?
Waxaanu ka ciilbaxaynaa dee inaannu xor helnaan rabnaa oo aanu helno qof qof soo doortay iyo qof qof keenaya inaannu helnin, aanu helno inaannu gacanteeda ku ciilbaxno baan rabnaa, si xornimo ah inaanu gacanteeda ugu ciilbaxno, qofkii wax noo qaban lahaana aanu dooranno. Markaas aad baan u faraxsannahay maanta, dhammaantii waa faraxsannahay, shaqaaluna waa faraxsan yahay, aniguna waa faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay inaannu isdiiwaan gelinno una.